Maxaabiis la isdhaafsado oo xadidan, laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in nabad waarta oo buuxda la isla qaato.
Firdhiye oo si toos u diiday inuu sii daayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Beesha Habar Jeclo war degdega kasoo saartay, islamarkaana Ciro ka dalbatay inuu go-aan degdega qaato, ninkaasna lagu soo badbaadinayo. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Ciidamo beeleed ka tirsan beesha Habar Jeclana waxay sheegeen haddii jenaraalkaasi lagu sii dayn waayo muddo asbuuc gudahiisa inay weerari doonaan magaalada Laascaanood. Ciidamadaas isku diyaarsaday duleedka magaalada Caynaba ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kala shaki ka dhashay qaabka maxaabiista loo sii daayay oo u dhexeeya Puntland iyo sidaasoo kale maleeshiyaadka huwanta, xilli Firdhiye Xamar usoo cararay islamarkaana magaalada Muqdisho oo haatan ku sugan yahay. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay wadahadal ay dhexdhexaadin ka ahaayeen odayaal iyo sidaas oo kale beesha caalamka, islamarkaana lagu dalbanayay in lagu sii daayo maxaabiista labada dhinac ka kala xiran ee ku kala xiran Hargeysa iyo sidaas oo kale magaalada Laascaanood, iyadoo dhowaan lasii daayay tiro maxaabiis oo labada dhinac u dhexeysay. Ayaa haatan hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Firdhiye wuxuu si cad u sheegay in aanu sii dayn doonin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana dil toogasha uu ku xukuman yahay. Wuxuu sheegay intii uu ahaa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland ee aaga bariga, islamarkaana ciidamadaasi haystay, inuu duqeymo ka geystay magaalada Laascaanood, sidaasi darteed ninkaasi aan lasii dayn doonin, islamarkaana dil toogasha uu ku xukuman yahay. Wuxuu sheegay heshiis walba oo la galo ninkaasi inaan lasii dayn doonin iyo saraakiisha lamidka. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay gashay qalad taariikhi ah kadib markii ay sii daysay saraakiishii ugu sarreysay ee ka xiraad markaasi dhanka Puntland iyo sidaasoo kale maleeshiyaadka huwanta oo ay ku jiraan Jenaraal Aarsade iyo sidaasoo kale Cabdimudalib. Taas ayaana loo arkay qalad taariikhiya. Beesha Habar Jeclo ayaa go-aankaasi aad kaga carootay, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin dheeri oo ninkaasi lagu soo badbaadin karo. Hadal ka soo baxay dhalinyaro is aruursatay iyo sidaas oo kale ciidamo deegaanka oo ku sugan duleedka Caynabo ayaa waxay wacad ku mareen inay weerari doonaan magaalada Laascaanood ilaa ninkaasi nolol iyo geeri ay kasoo furan doonaan magaalada Laascaanood. Haddii amarkaasi layska indhaadkeena ay noqon doonto tillaabaan hore loo arkin. Ciidanka beesha Habar Jecle waxay sheegeen inay haystaan hub ku filan, gaadiid iyo ciidamo dheeriya, islamarkaana ciidamada qaranka uga jira ay kala bixi doonaan haddii aan tillaab degdega la qaadin. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Sareeye Gaas Gaxnuug, ayaa la sheegay inuu ku qancay go-aanka, islamarkaana uu sheegay inuu tillaab milatari qaadi doono, islamarkaana ninkaas uu saaxiibkiisa ahaa uu soo furan doono. Balse waxaan la aqbali karin ayaa ah in wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay labaduba si cad u diideen in tallaab milatari lagu xaliyo qadiyadda. Dhan kale, wadahadaladii beesha caalamka iyo xubnaha kale ay wadeen ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana maleeshiyaadka huwanta ay sheegeen inay sii dayn doonin ninkaasi, muddo dheerna ay ku daba jireen sidii loo soo qaban lahaa. Haatan hadday gacanta ku dhigeen aanu fasixin doonin. Hadalkan ayaa niyadjab ku noqday shacabka Somaliland, maadaama la yaab iyo naxdin uu noqday in maleeshiyaadka huwanta ay sheegtaan inay gacanta ku hayaan ninkan, islamarkaana weligood aan usii dayn doonin. Dadku si weyn ayay tallaabtaasi kaga caroodeen, waxayna ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, tallaab aan la dhageysan karin iyo go-aan u baahan in si buuxda looga jawaabo. Arrintan ayaa qeyb ka ahaa isbedelo siyaasadeed. Sidaasoo kale wuxuu soo bandhigeen sida ay muhiim u tahay qadiyadaas in laga jawaabo, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin qodobkani lama aqbali karo, waana in si adag dhinacyadu ula yimaadaan jawaab rasmiya qodobkani lagu diidan yahay. Arrinta Faysal Cabdi Bootaan ayaa si weyn ugu soo laabatay saaxadda siyaasadda. Si kastaba, maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa qorshahan muhiim noqon doonaa, wuxuuna soo bandhigi doonaa qodobada muhiimka iyo sida ay tahay in dhacdooyinka noocaana looga jawaabo. Guusha Somaliland ay rajeynayso waa ninkaas in xabsiga laga soo saaro, dadka deegaankuna ay ku qancaan, si Somaliland jawaab ku filan oo waafi ay u siido bulshada deegaanka. In Somaliland ay sii dayso saraakiisha ay Puntland ka heysay, islamarkaana saraakiil sarsare oo jenaraal ku jiro uu ka maqan yahay gacanta Somaliland, islamarkaana xabsi ugu jiro kooxa cadow ah, halis weyn ayay banaanka keentay. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayaana looga fadhiyaa tallaab adag iyo sidaas oo kale tallaab u baahan in si weyn looga jawaabo. Dhacdooyinka noocaas ayaa kor u qaaday faham darada iyo sidaas oo kale walwalka ay bulshadu ka qabto xaaladan, waxaana si weyn looga hadlayaa go-aanada ay tahay isbedelkeeda in si weyn looga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaa dhalin kara mid kamid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay u ahayd dhinacyadoo dhan in la xaqiijiyo fursadahaasna si weyn.
Looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u ahayd tallaab siyaasadeed. Arrimahan ayaa qayb ka mid ahaa tallaabooyinkaas in la gaaro, waxaana si weyn loogu heshiiyey go'aanada siyaasadeed isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay ahayd mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankan si buuxda loo xaqiijiyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti siyaasadeed. Sidaas oo kalena muhiimad gaar ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in isbeddel saxa laga yeesho. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshe dhab ah lala yimaado, si weyn ah dhinacyadu ay u xaqiijiyaan. Fursadaha gaarka amniga iyo siyaasadda ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa. Sidaas oo kale dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan isfahamkan iyo siyaasadahan. Tan ayaana xaqiijin doonta guulo siyaasadeed, isbeddelka saxda. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan waa inuu noqdaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya isbeddelka, wada shaqeynta, xaqiijinta fursadaha gaarka ah, waxaana arrintan dhalin kartaa natiijo wanaagsan. Dadka qaarkood ayaa qorshahan u arkaa mid xaqiijin kara isbeddel sax ah, waxaana sidaas oo kale ay tahay in isbeddel muuqda lala yimaado, aragtidaasna ay dhaliyaan guulo wax ku ool ah xilli siyaasiyiintu si buuxda ay isha ugu wada hayaan. Huwanta horjoogii ugu sarreeyay Firdhiye ayaa isaga soo cararay magaalada Laascaanood. Haatan magaalada Muqdisho ayuu ku dhuumaaleysanayaa. Ma cadda sida ay wadahadal iyo heshiis ay ku geli karaan xukuumadda Muqdisho xilli wadahadaladii ugu dambeeyay beesha caalamka ay wada yeesheen ay fashil ku soo dhammaadeen. Dadka hadalhaya qorshahan ayaa ku talinayaan arrintaas si adag looga jawaabo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti mideysan oo qodobkan looga hortagayo. Caddeyn buuxda ayay u tahay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeyntooda, waxaana qodobadan xaqiijin doonaan fursadaha gaarka ah, amniga, kala dambeynta, gaarista yooldhaba iyo in la xaqiijiyo fursadihii ugu dambeeyay. Siyaasiyiinta ayaa si buuxda qodobkan isha ugu hayay muddooyinkii la soo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inuu abuuri doono kaalin ka mid ah kuwa siyaasadeed ee hortebinta u leh qarannimada, kuwaasoo loo arko xasilooni degdeg ah inay ka wada shaqeyn doonaan. Arrintan ayaa dhiirigelin doonta tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga, wax wada qabsiga, wada shaqeynta, fursadaha dhabta ah. Waxaana sidaas oo kale qorshahan ku jira kuwo muhiim ah oo siyaasiyiintu ay si buuxda u warsugayaan. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaana qodobadan xaqiijin doonaa natiijo wanaagsan oo dhanka amniga, siyaasadda, wax wada qabsiga iyo in la caddeeyo fursado gaar ah. Si kastaba, dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa qorshahan dood weyn ka leh, waxaana leeyihiin Somaliland muhiim ay u tahay qodobkan inay diiradda saarto, islamarkaana laga wada hadlo sidii looga shaqeyn lahaa qodobkaas oo hortabin siyaasadeed leh. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa la rajeynayaa qodobadan inay dhiirigeliyaan kala dambeynta, amniga, wax wada qabsiga iyo in fursadahaas ay noqdaan kuwa si gaara siyaasadda gudaha qayb uga noqda. Tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaa muujinaya xal u helidda caqabadahaas, kuwaasoo abuuri doona natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ka helaan in isbeddel muuqda laga wada shaqeeyo. Si gaar ah ayaa dadka qaarkood ay u leeyihiin hanaankaas, sidaas oo kalena waxay tahay hanaankaas inuu qayb ka noqdo in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan isbedeladii ugu dambeeyay siyaasadda iyo qodobo qaran, kuwaasoo hortabin u leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Tan ayaana caddeyn u noqon doona faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmaynu waxaan kaga tegaynaa sida in nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.